Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhinaca tamarta, amniga iyo tiknoolajiyadda. Arrintan ayaa timid kadib markii kulan heer sare ah uu Talaadadii ka dhacay Istanbul, kaasoo dhexmaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in labada dal ee walaala ah ay sii wadi doonaan horumarinta xiriirkooda ku salaysan taariikhda qotada dheer, xiriirka bini'aadantinimo iyo dhaqan wadaaga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale mar kale xaqiijiyey taageeridda ay Ankara u hayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Iskaashiga dhinaca tamarta ayaa ah qodob muhiim ah oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen, iyadoo madaxweyne Erdogan uu xusay in markabka cilmi baarista ee Turkiga ee Aroos Aruuj uu dhammaystiray sahmin socotay 9 bilood oo laga fuliyey biyaha badda Soomaaliya, taasoo baaxadiisu gaarayso 4465 kilomitir oo laba jibhaaran. Iyadoo lagu salaynayo natiijada sahminta, Turkiga ayaa qorsheynaya inuu bilaabo qodista ceelasha sanadka 2026. Sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, tallaabadan ayaa si weyn uga qayb qaadan doonta kobaca dhaqaalaha ee shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaasha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay iskaashi taariikhi ah oo ku saabsan waaxda hawada sare. Heshiisyada cusub ee la saxiixay awgeed, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa doonaya inay dhisaan xarun dayax gacmeed oo laga hirgelinayo dalka Geeska Afrika. Sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, waxaa la dhammaystiray qorshaynta wejiga koowaad ee mashruucan, kaasoo ka kooban saddex marxaladood, waxaana sidoo kale bilowday dhismaha mashruuca iyadoo isku duubaridayso hay-adda hawada sare ee Turkiga. Mashruucan ayaa ujeedkiisu yahay horumarinta kaabayaasha tiknoolajiyadda hawada sare, ridista gantaalada iyo dayax gacmeed. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale carabka ku adkay inuu Turkigu sii wadi doono gargaarka bini'aadantinimo kan horumarineed ee uu siiyo Soomaaliya, iyadoo loo marayo hay-adda gargaarka sida Laanqeyrta Cas ee Turkiga ee Tika. Aqoonsiga Israa'il ee Somaliland waa mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Intii ay socdeen wadahadalladan, Turkiga ayaa mar kale xaqiijiyey mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Erdogan uu sheegay in ilaalinta midnimada qaran ee Soomaaliya ay weli tahay mudnaan sare oo ay wadaagaan labada dal. Madaxweyne Erdogan ayaa si gaara u diiday go'aankii Israa'il ee 26-kii Disembar ay ku aqoonsatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid sharci darro ah. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo gacmaheeda ay ku yaalaan in ka badan 70,000 oo walaalaheen Falastiiniyiin ah, ayaa hadda doonaysa inay Geeska Afrika geliso xasilooni darro kadib weeraradii ay ka geysatay Gaza, Lubnaan, Yamaan, Iiraan, Qatar iyo Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa ballan qaaday inuu garab istaagi doono shacabka Soomaaliya si loo diido nuuc kasta oo daandaansi ah oo ka yimaada Israa'iil. Ugu dambayntii, Erdogan ayaa muujiyey kalsooni ah in shacabka Soomaaliya ay sii wadi doonaan inay ku dhaqmaan midnimo, isgarabsho iyo wadajir qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Ankara taageeridada joogtada ah ay u hayso qadiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ugu mahad celiyey booqashadii rasmiga ahayd uu ka yimid iyo martiqaadkii uu ka helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.